Dowladda dalka Canada ayaa sheegtay in ay xabsiga u taxaabi doonto haddii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu isku dayo inuu booqasho ku yimaado dalkooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadi doonaan oo hoggaansanka maxkamadda dembiyada dagaalka ah ee dunida ICJ. ICC oo iyadoo sheegtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi aan iraaday wasiirka gaashaandhiga Yoav Gallant Netanyahu ay yihiin kuwo dambiilayaal dagaala, markaana maxkamaddu ay ka soo saartay waaran ah in lasoo qabto. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa inta badan aana tegin wadamada qaarkood ay ka yimid yihiin kuwa u hoggaansan mashaariicda weliba shuruucda kala dambeynta ay soo saartay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada waraysi siinaya mid ka mid a telefishinada kasoo baxa dalkiisa ayaa sheegay in arrintan ay u qaadeen tallaabo ka dhana Netanyahu, islamarkaana xabsiga ay dhigi doonaan haddii isku dayo inuu soo maro hawada dalkooda, xitaa haddii uu booqasho ku yimaado gudaha dalka Canada. Netanyahu ayaa inta badan maxkamadda ICC iyadu haatan dacwadda uga socotaa, inkastoo isku dayo badan la doonayo in arrintaasi lagu baajiyo islamarkaana kiiskaasi la laalo ayaysan suurtagal u noqon. Karim Khan, hogaamiyaha maxkamadda ICC, ayaa inta badan cadaadis oo kala kulmay dhinaca dowladda dalka Maraykanka iyo Yuhuudda, cadaadiskaas lagu saaray in tallaabo ay ka qaadi doonaan, laakiin Karim Khan dhag umaanu dhigin hadallada kasoo yeeraya Netanyahu dowladda dalka Maraykanka. Waxaana inta badan Netanyahu sidoo kale isaguna dacwadda uga socotaa gudaha dalkiisa, laguna eedeeyay musuq maasuq, takrifal awoodeed iyo weliba arrimo kale. Maxkamadeyntiisa ayaa goordhow ka bilaaban doonta magaalada Talaabiib oo dhowr mar uu isku dayay inuu ka baxsado arrintan. Netanyahu haddii isagu ka tago xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa noqonaya inuu ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay xabsi mutaysta, islamarkaana maxkamaddu ay ku heshay dambiyada lagu soo eedeeyey. Dowlad badan ayaa inta badan u hoggaansamaha oo awaamirta ka soo baxda ICC, laakiin Canada iyadu waxa ay sheegtay in ay tallaabadan ay qaadi doonto haddii Netanyahu uu yimaado dalkooda. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu tallaabo adag uu ka qaadi doono Xamaas haddii ay jebiso heshiiskii xabajoojinta, inkastoo Israa'iil ay dhowr mar ay hawada ay ka duqaysay Marinka Gaza, dad badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in Israa'iil uu ku booriyey in arrintaasi ay ka joogto haddii xabajoojintu ay dhacdo, islamarkaana ay noqoto mid sidii saxda u hagaagta. Waxa uu sheegay inuu isagu qaadan doono ninkii isku dayay dhowr mar in dagaallo ay ka dhaceen dunida qaybaha kala duwan oo nabadu kusoo dabaalay. Xamaas waxay sheegtay in iyadu ay u hoggaansami doonto awaamiir walba oo ku saabsan xabajoojintii laga gaaray dagaalka Marinka Gaza, laakiin Yuhuuddu inta badan duqeymo ayay ka fulisaa goobo dad rayid ay ku sugan yihiin. Awaamirta ku saabsan xiritaanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu iyo goondigan uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee Xamaas ku aadan waxay noqonayaan kuwo issoo taray ku aadan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Gaza oo Canada horey u sheegtay inay aqoonsan tahay maamulkii dowlad Falastiin ah oo laga dhiso guud ahaan caalamka, islamarkaana qayb ka noqota dowladaha ka jira caalamka. Wadamo badan ee reer Yurub ayaa tallaabo hore u qaaday oo sheegay inay aqoonsan yihiin dowlad Falastiin ah.